Dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee Axmedoobe ka amar qaata ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo labada dhinacba ay guulo muhiima sheeganayaan. Ciidamada waxa ay dowladda federaalku sheegatay in ay kusii dhow yihiin magaalada Kismaayo, islamarkaana ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Madoobe oo maanta aanan loo kala bixi doonin. Dhinaca kale, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay xog la yaab leh oo ku aadan in Axmed Madoobe iyo kooxihii argagixisada ama khawaarijta ahaa ee Shabaabku ay heshiis wada galeen, islamarkaana ciidamada dowladda saaka laga soo weeraray jiidaha markaasi ay xigeen kooxihii khawaarijta ama argagixisada ahaa, oo ciidamadii Jubbaland iyo argagixisada markaasi ay heshiiyeen. Waa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalka u dhigtay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Raaskamboni iyo aagga lagu dagaalamayo iyo weliba cidda la riixay, iyadoo labada dhinacba ay Jubbaland ciidamadeeduna sheegteen inay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni, halka markaasi ciidamada dowladduna ay sheegeen in casarnimadan markaasi ay kusii dhow yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Axmedobana markaasi maanta aan loo kala bixi doonin. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya dagaalka diyaarado aan ciidano wadin oo markaasi diyaaradaha markaasi droneska loo yaqaana ah oo iyaguna duqeymo geysanaya. Xogihii ugu dambeeyey ciidanka badda ayaa sidoo kale iyaguna ka qayb qaadanaya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya nagi doonaa dagaalkaasi oo marmar kasii dambeysa sii xoogeysanaya. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in ciidamada wadanka Itoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalkan ballaadhan ee markaa saacadihii ugu dambeeyey sii laba laxaadsaday. Dhinaca kale, waxaan dul istaagi doonaa xogaha naga soo gaaraya markaasi magaalada Ankara oo ay maanta uu kulan uga soconayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyadoo dagaal xoogan uu ka socdo wadanka gudihiisa oo Axmedo markaasi iyo dowladdii federaalka ay isfara saareen, ayaa haddana waxaa halkaasi ay markaasi kulan ku leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Dhinaca kale, madaxda mucaaradka intooda badan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Khayre, wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warar iyaguna xasaasiya kasoo saaray saacadihii ugu dambeeyey dagaalka Jubbaland ka socda iyo weliba guud ahaan xogaha la xidhiidha Axmedoobe iyo maanta markaasi soo qabashadiisa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iclaamisay inay markaasi rabto inay gacanta ay kusoo dhigto. Waxaan eegi doonaa ciidamadii nabad ilaalinta iyagu xaggee markaasi ay guud ahaanba ku dambeeyeen ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya jiidaha lagu dagaalamayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaal xoogan ayaa saa ka bilowday sida la socotayba markaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xoogaga markaasi Jubbaland ee Axmedoobe ka amar qaata ayaa saaka markaasi uu dagaal ka dhex qarxay, iyadoo labada dhinacba ay isku eedeeyeen in midba mid kale uu weerarka soo qaaday. Balse waxa ay markaasi sheegeen ciidamada guud ahaanba Axmedoobe ay qirteen in iyagu dagaalka markaasi lugta ah bilaabeen. Waxaanay sheegeen in dagaal drones markaasi oo la doonayay in xogta markaasi ciidamada Jubbaland iyo dhaqaaqooda lagu ogaado loo soo diray, kadibna markaasi ay dagaalka sidaasi ku bilaabeen. Waa sida markaasi wasiirka arrimaha ammaanka ee Jubbaland markaasi uu afkiisa ka sheegay. Haddaba dagaalku sidaasi ku bilowday ayaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeystay, kadib markii sida la sheegay markaasi dagaal dhowr jiha ay soo qaadeen ciidamada Jubbaland. Arrinka la yaab kale ee maanta dhacay ayaa ahaa sida markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadii dowladda laga soo weeraray afar jiho, laba jiho oo kamid ay ahaayeen labadii jiho ee khawaarijta ay xigeen, oo lagu ogaa markaasi kooxihii khawaarijta inay xigaan, islamarkaana aanan laga filaynin in dagaal markaasi ay Jubbaland kasoo qaado, ayaa saaka weerar laga soo qaaday. Tani ayaa muujinaysa markaasi xiriirka ka dhexeeya Shabaab ama khawaarijta markaasi iyo Axmed Madoobe, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeynaysa ama hadalka u dhigtay. War-saxaafadeed ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saaka ay weerar soo qaadeen ciidamadii markaasi Axmed Madoobe ka amar qaadanayay, islamarkaana ay heshiis wada galeen ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale markaasi ciidamada khawaarijta ama argagixisada, oo maanta laga soo weeraray ciidankii dowladda dhanka khawaarijta oo ay soo dhex mareen ciidankii Jubbaland. Waa sida dowladda hadalka u dhigtay. Haddaba ilaa iyo haatan dagaalku waa uu socdaa, waxaana aada u yar xogaha la helayo ee ku aadan markaasi xogaha rasmiga ee laga helayo aagaga lagu dagaalamayo, iyadoo isgaadhsiintu ay go-an tahay oo markaasi aanan xog badan laga heli karaynin aagaasi. Inkasta oo mararka qaar markaasi la helayo taleefano shaqeynaya oo magaalada Raaskamboni gudaheeda iyo saraakiisha laga helayo markaasi taleefano shaqeynaya oo markaa mararka qaar ay si toosa guud ahaanba khadka usoo gelayaan, haddana ilaa iyo haatan ma jiro khad rasmi ah oo lagala xidhiidha markaasi ciidamada halkaasi jooga. Waxay sidoo kale xoguhu intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay maanta dhowr diyaaradood oo ciidan iyo saanad military waday oo iyaguna tegay magaalada Raaskamboni.
Weli garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskamboni waxaa haysta ciidamada dowladda. Magaalada Raaskamboni ayayna ku sugan yihiin ciidamadii dowladda. Jihooyinkii lagu dagaalamayna, sida warku nagu soo gaadhayaan, ciidanka dowladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku ruqaansaday, waa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaana ay sheegeen inay markaasi u socdaan in guud ahaanba ay dagaalka, maadaama ay Jubbaland soo qaaday, in Axmed Madoobe dagaalkaasi aanan laga deynin oo hore loogu sii socdo oo magaalada Kismaayo markaasi la aado. Goobaha lagu dagaalamay maanta iyo magaalada Kismaayo iskuma dhowa, waxay isku jiraan qiyaastii 200 iyo markaasi 70 kilomitir ay isku jiraan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in haatan qiyaasta meesha markaasi lagu dagaalamayo ee dagaalka haatan markaasi galabnimadan uu ka soconayo in ay markaa isku jiraan magaalada Kismaayo 100 iyo guud ahaanba 90 kilomitr, oo markaasi masaafo ay soo jareen ciidanka dowladda, sida xogaha markaasi aan helayna ay sheegayaan. Weli dhanka markaasi Jubbaland iyaga laftooda markaa guule ayay sheegteen, oo waxay sheegeen wasiirka dhanka ammaanka ee markaasi Jubbaland waxa uu sheegay in ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Raskamboni ka saareen oo ay tageen ama ay aadeen markaasi dhinaca xuduudka wadanka Kenya ciidamadii markaasi dowladda Soomaaliya, oo xagga ay kusii baacsanayaan. Balse arrinkaasi xogo aan helnay ayaa beeninaya oo sheegaya in ciidamadii dowladda ay weli ku sugan yihiin markaasi magaalada Raskamboni ee markaasi iyadu ah xudunta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba dhinaca kale iyaguna ka hadlay xaaladda iyo dagaalka xoogan ee ka soconaya Jubbaland madaxdii mucaaradka qeybo ka mid ah oo iyagu markii hore taageersanaa Axmed Madoobe. Haatan war ayay soo saareen guud ahaanba ku aadan dagaalkaasi. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano iyo weliba markaasi iyagu madaxda mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ayaa si wada jira markaas u saaray qoraal ay nasiib darro ku tilmaameen dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale saddexdan siyaasi ayaa si weyn uga hor yimid khudbaddii uu Jimcihii jeediyey madaxweynaha oo uu ku eedeeyey inuu awood iyo dagaal markaasi u adeegsanayo xalka guud ahaanba Jubbaland. Waxa ayaan darro ayay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbadiisii masaajidka uu ka sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe ay doorasho keliya isku hayaan oo khilaafku markaasi lagu xalinayo xabad iyo dhiig data, ayaa lagu yidhi markaasi qoraalka kasoo baxay guud ahaanba markaasi dhanka mucaaradka Soomaaliya oo raggaasi ay ugu tunwan yihiin. Inkasta oo rag badan oo markaasi ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guud ahaanba ka fadhiistay arrinka la xidhiidha in ay markaasi uu taageero Axmed Madoobe. Weli dagaalku waa uu socdaa, waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya qeyb weyn ay ka tahay dagaalkan oo markaasi qeyb weyn ka qaadanaysa dagaalkan. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin ciidamada Itoobiya ay si toosa ugu jiraan dagaalka, balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in hub fara badan oo dowladda Itoobiya ay keentay in maanta loo adeegsaday dagaalka ka soconaya Jubbaland. Taasi ayaa la xaqiijiyey markaasi oo qaar ka mid ah saraakiisha iyo dadka goobta ku sugan oo markaasi aan la xidhiidhna ay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba arrinkaasi uu jiro, walow khadkoodu markaasi uu aada u liito oo aanan laga heli karayn xogo iyo waraysi dhammaystiran oo aan halkan idinkula wadaagno. Dhinaca kale, iyadoo dagaalkaasi uu socdo, waxaa magaalada Ankara uu shir uga soconaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan in uu shirku markaasi rasmi ah u bilowday. Kulankan ayaa waxaa lasoo warinaya inuu soo dalbaday Abiy Axmed oo uu ka codsaday madaxweyne Erdogan inuu la kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo uu jiray war kale oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday guud ahaanba in Abiy Axmed ay sarkaan, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso, dowladda Itoobiya ay faragelin ba'an ku hayso dowladda Soomaaliya, Jubbalandna xilligan ay soo taageertay. Arrinkaasi ayaa markaasi jiray oo guud ahaanba ahaa mid la helay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sidoo kale uu guud ahaanba xilligan ay Xasan Sheekh Maxamuud isku arkay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kasoo tanaasulay arrinkii la xidhiidhay dhanka markaasi Somaliland iyo heshiiskii dhexmaray dowladda Itoobiya, oo Itoobiya oona ka noqon heshiiskii markaasi maanta uu la kulmay oo uu la joogo markaasi magaalada Ankara. Ilaa iyo haatan wadahadalada warar dheeraada lagama heli karayo, maadaama markaasi labada dhinac loo kala dabqaaday sida wararku nagu soo gaadhayaan oo ay yihiin markaasi aanay weli guud ahaanba labada dhinac si toosa ayna isku arkin oo dowladda Turkigu markaasi ay u kala dabqaadayso. Waxaa la isku hayana markaasi la doonaya halkaasi laga sheego. Kulanka ugu dambeeyana uu dhex mari doono saddexda hogaamiye ee Turkiga, Soomaaliya iyo Itoobiya, oo iyagu si toosa markaasi u wada fadhiisan doona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.